Awdal maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman, kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho Islaamka, diintay ku jirtaa, dastuurtay ku jirtaa? Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynagu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaaday. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaalada aydaan idinku kicinayn oo aydaan rugtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado ummadayada. Aniga iyo xildhibaanka Maxamed waxaan xalkan u taagannahay inaan ummaddayada xuquuqdeeda ayaanu taagannahay inaan u helno.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Nimankii Samaroon horta waa la gumeeyey, waxaana gumeeyey nimankii Isaaq ayaa gumeeyey, ayagoo aad la socoteen in dhallinyaradoodii si bilaash micna la'aana lagu laayay oo dhiig aan laga helin wax dandhow ah. Haddanana mar kale ayaa waxaa weeye loo maraan marsiiyoon hayaa oo la rabaa in la laayo oo la xidhxidho. Kadib markay dhallinyaradooda ka hor imaadeen qaybo ka mida oy bannaan baxeen, waxaa lagu eedeeyey inay yihiin qarandumis iyo dembiilayaal. Taas waxaa kuu sii dheer in qoladan Samaroon ee jilicsantaa ayaga dhexdooda laysku adeegsado, oo markay bahashu kululaato yar kacaanba qaybo ayaga ka mida siyaasiyiintooda ama odayaashooda xoogow lacaga lagu farqiyo, jeebka loogu shubo, kadibna ayaga ay qabiil qabiil isku kala saaraan. Waa shaqo looga bartay in badan, laguna soo tijaabiyey, haddana tiibaa lala dhex galay. Markii la arkay inay soo yar jeedaan, jabhado samaysteen, xogow qoryo urursteen, xiniyo isku yara yeeleen, maska madaxaa laga dilaa siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa. Kowba ha ka ahaadee guddoomiyihii gobolka Awdal loo soo magacaabae oo beeshaa u dhashay iyo odayaal kale oo dhuuni qaatayaal ah ayaa isku barbar maray. Way reereeyeen, si qabiila ayay isku raaceen. Samaroontii bay kala dileen, qabiil qabiil bay u kala dileen. Odayaashiisibuu garabka saaray, hanjabaad buu bilaabay, xadhig buu dhallinyaradii ku bilaabay. Waa dhallinyaradii ka soo horjeesatay waxaa weeye gumaystihii dee calankiisii garbaha ay qoladii Iidoor ee awalba gaalada leeleefi jirtay ay meelaha ku dhundhunkanaysay. Markay dhallinyaradii Samaroon ay diideen oy iska tuureen oy qaadan waayeen, ayaa waxaa la dhahay waa dembiilayaal, waa qarandumisyaal, xabsida ayaa laga buuxiyey. Dam hagaag kuwooda raganimada u saaxiiba ee hadlaa ee xildhibaanadan Maxamed Abiib iyo kan kale ka mid ah, taargad baa la saarahayaa, waxaana taargad garaynaya qolada Iidoor oo runta diidan ayaa taargad ka dhiganaya. Kuwooda kale ee dhuuniqaatayaasha, ee caloosh ushaqaystayaasha, ee jilicsanta ayaa loo soo adeegsan. Haddana heer hadda waxaa la joogaa qoladii Samaroon ee Boorama degaysay qabiilo qabiilo loo kala jebiyey, ayagii laysku diray oo laysku adeegsanayo. Hagaag, hadiyo dan Samaroonow, xilligii jaaniska aad soo marteen waad beeldaraysteen, haddana mar kale jaanis kale ayaad haysataan. Awdal State iyo waxaa weeye Selel way isqaadan karaan, Jabuuti iyo Somalilandna way isku dhaceen oo safaaradaha way kala qaateen. Dowladdii nacas bahaa hogaamiye Soomaaliya, nacas baa hogaamiye Xasan Sheekh Maxamed, waa nin jilicsan, nacas bahaa hogaamiye, jaanisyada kama uu faa'iidaystee, weli ayagana xaggiinna garab waad ka heli lahaydeen.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu hagar baxo, maba hagar baxe, waa nacasi. Gobol inaad heliysaan waa xaqiiq. Dhulbahante dhiiggooda ayay gobolka ku heleen. Idinkana bal qalinkiinni ku raadiya. Qalin waxba idiin qaban mahaye, qori unbaa idiin qaban hayee. Gobolka la dhaho Selel iyo Awdalo laysku darood magac oola baxdaan, waxaad heli kartaan maamul goboleed buuxa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Xeebe iyo dhul barwaaqaana waad haysataan. Nimankaa Isaaq ee marna waxaa weeye gaalada soo hogaaminaya, dhunkanaya, dabada u leefaya, marna waxaa weeye idinka idiin dowladaynaya, idin laynaya. Haddii qabiil qabiil ooma dowladeeye, runta haddii aad isku sheegi lahaydeen oo kuwanoo kale ay runta sheegaan iyo dhalinyaro, kuwo kaloo Samaroona taqal laga dhigo, dhuunta loo geliyey oo lagu soo diray. Waxba hadalka yaana idinku daalinini, bal muuqaalada xildhibaanada Maxamed Abiib iyo ninkan kaloo si adag u hadlahay aan daawano.
Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynigu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaada. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaalada aydaan idinku kicinayn oo aydaan rugtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado madayada. Aniga iyo xildhibaanka Maxamed waxaan xalkan u taagannahay inaan ummaddayada xuquuqdeeda ayaanu taagannahay inaan u helno. Qodobkayga koowaad, ree Awdal waxaan leeyahay, war ilowsha dhawadine ah, ilowsha dhawadine ah, ma umul baa tihiin? Ummadda dayla umushaaba naxariis buu Ilaahay ku sorogaa, wiilal bay ku dhashaa, gabdhay ku dhashaa. Ima wiilashiinniiba dib iniigu soo noqday? Iyaga su-aasha u taallaay, bal waxay ku faraxsan yihiin ay heleen inay ummadda la wadaagaan baan doonayna. Goormay durtaba wax iloobaan? War inamadiinnii shuhadada ahaa ee gacanta ka xaqdarani ku dishay waxay u dhinteen idinkoodna helin. De inaad damaashaan tahay horta, inaad u damaashaadnahay waa xaaraan. Waxaanan ka digaynaa odayaasha. Odayaashu ma wada xumo, qaybta bakti cunayaasha ah ee inamadooda kolka horena maskaxda ka dilay, maantana inay maskaxda ka dilaan doonaya, oyna ummad wax la qaybsan. War gadabuursimadnimaa deeqnay, midnimadiina ilaashada. Waxay gadabuursinimo inii goyn weyday, jufo jufo iniima goynayso. 30-kaa sanaba way inii goyn weyday. Waa lana ini bartayoo nimanka waddankan maamulaa waa dad ini daraaseeyey oo idinka oon dib iskugu kiin soo celiya. War idinka innaga in laysku keen jabiyo maaha, innaga in layna qayqaybiyo maaha. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ummaddan been ha u sheegin, kaamana soconayso maanta, kaama soconayso. Ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Kaydi qayqaybinayaa ee maanta inuu ini qaybiyo doonayaay waa kaa Laascaanood aad kula dhimanayseen ee Awdalna iduu inikula dhinto diiday. Waa kaa inimadiinniyo qori sidan oo faramaran rasaasta la dhacay. Waa kaa kuwa hubka sita ee waddan kale ka soo galayana soo fasaxeen, rasaas la dhacayn. Bal umuurta cajaa'ibkee dhacday, ma innagay wax inaga sii yihiin mise iyaga wax ka sii? Innaga wax inaga sii yihiin. Marka sidaas ma damiir laawayaal baan nahay? Ma diin laawayaal baan nahay? Ma munaafiqiin baynu nahay? Waa shuhaadadii inaga dhimatay dhiiggeedii maanta waxay noo gooyo ummaddani waxay u dhinteen aan helno. Haddayna taasi dhacayna, sidii lagu sii wada joogaya way adkaanaysa.
Ummaddayada in la qayqaybiyona marnaba Ciroy kaama oggolaanayno. Daraad waxaad dadkaaga siidhiga horsidatay inaa wax helaan bay hayd. Annaguna maanta ummaddayada waxaan uga hadlaynaa oon siidhiga ugu soo qaadan doonnaa in ummaddayada wax hesho. Haddayna taasi dhacaynin, waxaad adigu diidday annagu yeeli mayno. Waxa weeye, waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman, kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Wax alle wax ugu qoranin dastuurka ma jirto. Wax alle wax ugu qorani maanta dastuurka oo nala hor iman karaya ma jirto. Ciday nagaga maqan yihiin waa wax waa beesha dhexeen wax wada lahayn. In wax la wada yeesho iyo in la kala tago labadaa waxba ma dhexeeyaan. Maantana mandiqadda Awdal ku taallaa hadday reer Awdal iibin garan waayaan oo caalam oo dhan indhaha ku soo jiheeyey oo intaasoo waddan ku dul dagaalamayaan, lax walba dee halkaas dhigtaa lagu qalaa. Godkii horeed ku dhacdeen ku ka xunbaad ku sii dhacaysaa.
Waxaan leeyahay Samaroonow, kaca oo rag noqda oo israaca oo joojiya dhexdiinna in laysku kiin adeegsado. Jaanis ayaad haysataan. Aad baad mahadsantihiin.